Inuu tababarto dadka si loo laayo barto, wuxuu Jilib ka barto oo khawaarijta fikirka gorracan ee baraan, inuu hooyadiis iyo aabbihiis iyo walaalihiis inta kula laabto iyo eedooyinkiis inta kula laabto Hargeyso.
Germany baan ka soo tegey.
Kadibna?
Kadib Muqdishaan imi. Muqdishaan ka soo degay. Waxaan qabtay Hargeysa. Hargeysa ayaamaan soo joogay. Dib baan u soo noqday. Dib markaan u soo noqday, Xamran ku soo noqday. Waxaa sidii baan ku tegey Jilib.
Waalidkaaga halkuu degan yahay, reerkaaga, qoyskaaga?
Qoyskaygu hadda waxba ma joogaan, giddi Yurubay wada jiraan, qayb Holland jirta iyo qayb Hindiya jirta waa.
Xawaadle meeshaan haddaad akhrisaan, Xawaadle intii saxun alla kaama dhigu leeyahay. Intii saxun maxaa waa? Inta wuxuu leeyahay asigu uu aaminsan yahay murtadiinta uu aaminsan yahay.
Dee waxaa loo sheegaa fikradda gurcan baa loo sheegaa. Haye.
Oo la leeyahay.
Oo de la leeyahay jannaad tegaysaa, waa kan, waa kaa, ma garanaysaa? Jannaa loo soo dhaweynaya, janno gaaban ayaa loo sheegaya.
Eedeysanaha koowaad waa 55 jir. Wuxuu yaqaanaa nabadda macnaheeda, dowladdii dhexuu joogay, burburkan ku dhaco waddankaa ka dhacay kama dhicin, waddankooda nabad u ahay, deegaankooda nabad u ahay, Hargeysa nabaday ahayd, Burco nabaday ahayd. Halkaas ayay ka soo wada tageen. Waxay imaadeen, ma ahan Xamar, ma aha Muqdisho, waxay tageen Jubbooyinka. 1600 masaafo ah ayay gooyeen. Jubbooyinka taa tageen. Marka Jubbooyinka waxay tageen Kismaayo, maa meeshay tageen meel dowladda joogto. Waxay tageen dhulka khawaarijta ay joogto, weliba Jilibay tageen. Jilib shacab masaakiin oo khawaarijta ay gumaadaana degan. Shacabkaas ka mid ma noqonine, waxay ka mid noqdeen kuwa gumaadaya shacabkaas, kuwa khawaarijta ee meesha joogay ka mid noqdeen.
Anigu nin Yurub ka yimi baan ahaa. Muddo dheer baan halkaa ku maqnaa.
Adi halkee ka markaada ka timid, markaa Xamar imaanaysa markii hore, intaadan xaggaas aadin, halkee ka timid?
Germany baan ka soo tegey.
Kadibna?
Kadib Muqdishaan imi. Muqdishaan ka soo degay. Waxaan qabtay Hargeysa. Hargeysa ayaamaan soo joogay. Dib baan u soo noqday. Dib markaan u soo noqday, Xamran ku soo noqday. Waxaa sidii baan ku tegey Jilib.
Kadibna meesha markaa ku tagtay, markii ay ku kaxeynayaan, maxaa lagu baraya? Tababar oo dagaalamo?
Dagaal maya, nin anigu tababar qaadan karaya ma ihi. Waa dowro sharci un bay iga geleen. Yidhaa waxaan baa sharci ah. Kitaabtooda akhriyaan, maaragtay, qortay inay kitaabka ka soo dheegeen, ay dee sida kale u dhigayaan ayay meesha ku akhriyayeen. Ayaa nin dagaal geli kara ma ihi oo ishaan aan la ahay garsoore. Lugahan biraa igaga jira oo wax dee qarsoomaya ma aha. Lugta midigoo ayay bira igaga jiraan, gacanta waa ka jabanahay. Nin dee noqon karaa ciidan ma ihi. Dabeedna dawray ii kaxeeyeen. Dawradii adigu 2-3 bilood baan meeshaa fadhinay. Dawrad sharciya bay ahayd. Dabeedna markii dambaa la isoo fasaxa.
Sharciga maxaa laga wadaa?
Dowladda waxagan ay akhriyaan, kitaabba iyagu samaysteen bay meesha ku akhriyaan. Kitaabadii baa lagu dhegaysanayey meesha. Markii dambena waa layga soo fasaxay.
Markii maxaa dowladda markaa ka baxday kadib maxaa u qaban jirta meesha? Maxabadaa dagaalami jirta?
May, dacaamkay ag dhigeen halkan cunnada, halka cuntada maaragta ayaa fadhihi jiray. Halka cuntadaan fadhihi jiray taliya.
Maxay tahay cuntadu?
Cunadan dee la cuno, muxuu ahaa, ay dhigtaan kaydka ayaa fadhihi jiray. Halkaasaan fadhiyey.
Marka maxaa samaynaysaa?
Dee waa halkan ilaali un bay igu yidhahan. Subaxiina waxbaan dhegaysanaa waxay akhriyaan. Markaanu shaahayne wax quraacanno na halkaasaan fadhiisan jiray, odhan jiray noo ilaali cunnada.
Marka kooxdii halkaas oo ka timid, adi halka deegaankee ka timid?
Aniga gobolka Togdheer. Burco.
Aa ka timid.
Ayaan ka soo jeedaa. Reesaa qabaan.
Togdheer iyo Burco. Yaa kaala yimid?
Ciddaygala ma iman.
Markaa meesha tagtay, dadka deegaankii dadka ma ka baranaysay?
Dad waan ehelada ah oo aanan hore isu aqoonon isbaranno, dee haybta guud waan ku arkay. Haa, haye, waan arkay kuwa, waan arkay.
Dadka marka halkaas ka imaanayo, marka oo kaa daba imaanayo kale, maxaa loo sheegaa?
Dee waxaa loo sheegaa fikradda gurcan baa loo sheegaa. Haye.
Oo la leeyahay.
Oo de la leeyahay jannaad tegaysaa, waa kan, waa kaa, ma garanaysaa? Jannaa loo soo dhaweynaya, janno gaaban ayaa loo sheegaya, ma garata? Xuracay baad helaysaa iyo kanaad helaysaa, waxaa dee fikrad gurcan baa loo sheegaya. Haye.
Ugaaska iyo magacaas muxuu yahay?
Markii aan dowladda ku jiraa lay bixiyey.
Yah.
Dowladda magaca halkaasay bixiyeen. Ninkay ama dowro geliya ama u yeedhaanba magaca bay ku u bixiyaan. Ugaaskaasay bixiyeen.
Iyaga ku bixiyeen.
Ugaaskay bixiyeen.
Raggan Mustaf iyo intee isku barateen, maxayna ahaayeen raggan?
Waa nimankii meeshay geliyeyba khasabkii Ya.
Maxay ahaayeen raggaas ka faalow? Ragga Mustaf iyo maxay ahaayeen?
Dee nimankaasi waxay ahaayeen nimankaas ee meesha jooga ee hawsha wada ayay ahaayeen.
Aha. Aha.
Haye, hawlahooda u gaarka ah waxay kala haystaan Ilaahay baa arkaya, ma garanayo.
Ah. Ah. Mhm.
Laakiin nimankaasi niman firfircoon inay yihiin un baan ogaa.
Mhm. Ha, Garaad ka waran?
Ya.
Garaad muxuu ahaa?
Garaad wuxuu ahaa muxuu amiirkii markaa dowladan iyo qoladan reer waqooyiga haystay buu ahaa.
Aha.
Haye.
Muxuu ahaa marka magaciisa caadigaa maxay tahay? Ilaa intee barata adiga?
Wallaahi magicii meeshun baan isku baran, meeshun baan isku baran.
Aha. Aha.
Wixii uu reer waqooyi u garto ayuu liistaystaa oo hoos yimaadaa oo inta yarna siiya wakaa.
Aha. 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 Inta yar maxay ahayd?
Inta yar ee muxuu ahaa ay siiyaan dadka lacagta ah.
Tababar kulley waqooyi badanaa ku jira, soo maaha?
Reer waqooyi badan waa joogaan.
See ku imaanayeen marka tababarka hal mar ilaa tira intaas la eg see lagu keenaayay?
Adigu way soo tashkiilsan jireen.
Markaa qiimaysa qaabkee?
Oo adigu dee ma garanayo sida qaabkay ku keeni jireen.
Mhm.
Anigu dee lama joogo.
Mhm.
Qofku qaabku wax ku keeno dee ma fahmi karaysid, ma garata?
Mhm. Mhm. Mhm.
Nin dee iyaga waaweynka unbaa wax fahmi karaa.
Mhm.
Anigu ma fahmi karayn qaabka wax ku keenaan.
Say u imaani jireen marka qaabka adiga intaad joogtay dadka tababarkaas la gasheen tira ahaan iyo qaab ahaan meeqay ahaayeen?
Anigu tababar ma gelin, nin naafaa baana.
Dowladda.
Dowrada dee dad odayaale bay ila geliyeen inay meelaha ka soo wada khasbeen.
Mhm. Mhm.
Haye, wada khasaba ayay haayeen.
Mhm. Mhm.
Oo ma garanaysaa laysugu keeno dee waa raqayo tiim, waa dad daalay bay ahaayeen sidayda.
Mhm. Mhm.
Intaaba waxaan xaawilayey markaan arkay inay waxaan guracanay wadaan inaanay shaqaynayn, lafahaygii meel aan kaga badbaado waan ka soo baxsaday.
Mhm.
Muxuu ahaa hadal amar alxaasil.
Mhm.
Waxaan soo galay Muqdisho. Anigu ma aqoon cid aan isu soo dhiibo iyo cid aan la soo xidhiidho. Anigu waxaan ka soo jeedaa gobollada waqooyi, nin Isaaqa baan ahay, meeshanna uma dhalan, cid aan ka aqaanayna meesha ma jirin. Sidaa aawadeed meeshan sanad iyo xoogaa baan joogay oon dadka ka mid ahaa. Nin baan la hadlay oo wuxuu igu yidhi, aan ku yidhi intaan hoos ula hadlay, aniyow dee halkaasaan ka imeeye, maxaa xal ah? Wuxuu igu yidhi, niyo ma futadaad laydh ku leedahay? Dadku miyay kaa garanaysto baa futadaa ka baxaya oo halkaasaa wax kaaga qoran yihiin, waay dee dadkaa ka mid noqo buu igu yidhi, niyo hore u soco.
Mhm.
Sidiiba ayaan gurigayga iyo u dhexeeyey un meeshaan wax ka cunayey.
Mhm.
Dabeedna sidii baa laygu soo qabtay. Dabeedna intaasay hay.
Inta ku dhalatay inta waalidkaa intee degan yahay?
Ani Etoobiyaan ku dhashay. Yah.
Waalidkaa halkuu degan yahay? Reerkaaga intee, qoyskaaga?
Qoyskaygu hadda waxba ma joogaan, giddi Yurubay wada jiraan. Qayb Holland jirta iyo qayb Hindiya jirta. Waa hooyada iyo aniga waxaan isla joognay Burco.
Aha.
Hooyo waa xanuunsatay, way tagtay markaa Hindiya loo qaaday.
Burcasaa ugu soo tagtay, goormee kugu dambeysay Burco? Maxaa qaabka ugu soo tagtay, qaabka u laabanaysa?
Burco waxaan ka soo tegay hadda dhow 2023-dii dhammaadkeedii bishii 12aad oo dabayaaqa ah.
Mhm.
Xamaraan imi. Xamar saddex ujeeddaan u deemi.
Mhm.
Ujeeddada koowaad oo hooyada aan ka shaqaysto, maadaama dee caasimad tahay ay magaalo weyn tahay, suuqii Waaheen suu Hargeysa uga dee gubtay gobollada waqooyi ganacsigiisa sidii hore maaha. Oo nusqaan iyo waxaa ku timi habacsanaan. Dadka jeeweynta ale hadda wax u kala socdaan, laakiin dadka iska yaryarka ah ee muruqmaalatada iyo dadka waxyaalaha yara ka shaqeeya aad waxba uguma kala soconayn. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan shaqo Xamar ka raadsado. Waxaa weeyaan dalxiis ahaan aan u soo tago, weligay ma imaan si aan u dee arko. Mar social mediahaasaan ka arkaa bis maahane, inaan magaaladiina arko saasaan u imi. Marka guriga eedadayaan ku soo degay.
Gurigaaga intee degneyd? Xaa halkee ka degneyd?
Xamar waxaan ka degay degmada Cabdicasiis.
Qofkaa la degneyd magaciisa?
Eedaday waa Aaminaa la dhahaa.
Lambarka telefonkeeda magaciisa?
Lambarkeeda kor kama qaybsaniyo waxaa ku hadda maya, looma sheegin aan filaa.
Hadda ma fadhidaa meeshaan?
Wax ehelkayga lama socodsiin maxkamadda sharcigan.
Lambarka telefonka eedadaa sheeg.
Lambarkeeda kor kama qaybsanin, mobeelka igu jiraa.
Eedada Aamine maxaa loogu daraa?
Aamina Siciid.
Siciid.
Seed.
Ma Cabdicasiis deganta? Halkee ka deganta Cabdicasiis?
Isbitaalka TB u dhowda.
Teleefon lambarka eedada ma taqaanin miya?
Kor kama qaybsanin.
Xamar yaa jooga qof telefonkiisa taqaana oo ehelkaaga ah?
Maya, iyada le ka joogta.
Raggan kale intaa ku kulanteen?
Labada nin waxaan ku kala kulanay, Cabdiwahaab waxaan ku arkay albeerka yaraan seexanayo Beledweyne ku taalla. Hoteel weynna ma ahayn, iska albeerka camal ay ahayd. Inaan kan kalena istaankaan ku dee arkay isagana, istaanka gawaadhida.
Istaanka Boostejada ka wadaa?
Ah. Haa.
Khaalid isagu wuxuu ka mid ahaa maktabka dacwada iyo tacliinta waxbarashada kooxda Al-Shabaab. Wuxuu ka soo shaqeeyey heerar kala duwan ee iskoolaadka kooxda Al-Shabaab ee deegaanada Jubbooyinka. Marka wuxuu ka khatar badan yahay saddexda kale. Wuxuu la ciyaaraa caqliyada dadka markay imaato dadka inuu jihay karo, inuu waxbari karo.
Inuu wixii aaminsan yihin uu ka tirtiri karo, inaysan wixiisan aaminsanayn uu ka dhaadhici karo. Marka saddexda kale waa dagaalka toos ay ka qayb qaadanayaan kan, laakiin waa ideology, waa fikir, saddexdaba waa ka daran yahay.
Marka hore intee halkee deganeed, inta ku dhalato oo wax ku baranaysa?
Ani Hargeysa, Hargeysaan ku dhashay.
Iskuulkee ilaa iskuul intee ka gaartay?
Alkhayr, iskuul Alkhayr la dhahan dhigtay. Kowdii hore Xamar baa imid.
Dul.
Xamarna qaraabadeedaa degan, eedadii Allahu naxariista dhimatay ayaa waxay degan tahay Madiina. Muddo 2 bilood aan joogay Xamar, sax. Waxaan usii gudbay Sablaale. Sablaalena ilmaadaradii degan. Marka waa saas.
Arrintan mudaharaadkii waxaas maxay?
Sax waay, haa.
See wax u jiraan?
Meesha muddo 2 bilood aan joogay, bishii koowaad iyo bishii labaad ee sanadka. Marka waxaa jirtay maxay banaanbax heshiiskii Muuse Biixi ee dhex maray Itoobiya oo badda dadko dhan ay mudaharaadayeen. Marka waxaa jirtay sawirro aan meeshaas kaga qaaday.
Intee isaga qaaday?
Sablaan iskaga qaaday. Calan yar oo madaxa lagu xirto waay. Kadibna waa soo baxay, dee waa ciddii waa soo macasalaameeyey, xaafadda u socdaan dhahay.
Se u noq.
Wabilaahi towfiiq. Beledweyne aan sii maray. Inaan Beledweyne aan deganaa, hotel aan deganaana waa sax. Sababta hotelka u deganaa waxay ahayd waxay Beledweyne waxaa ka jiray taag taag oo macnaha waxa isdagaalaya Hirshabeelle iyo Hiiraan State, waxbaa meesha isku haystay, wax baabuur marka maysan jirin. Marka waa ku yara godoomay, hoteelaa iska degay. Kadibna waxay maalintii dambe baabuur helena, saasaa ku baxnay. Xaafaddana waa u sheegay, waa soo waca, waxaan dhahay aabba waa soo socdaa, waa kaas.
Hotel.
Aabbaha iyo walaalahay waa u sheegay inaan soo socdo.
Aabahay walaalaha ma ogaayeen inaad Sablaale soo aaday?
Inaan Sablaale soo aaday waa ogaayeen, inaan Xamar soo aadana waa ogaayeen, inaan Hargeysa soo socdana waa ogaayeen, in Gaalkacyo laga qabtana waa ogaayeen. Waana weydiin kartaa, lambarkiisa kusin karaa.
Raggan kale intaa ku kulantay marka sheekadooda?
Maya, ninkan Khaalid isaga hotelku deganaa marka aan ku arkay. Yarka kale laakiin maalintii baabuurkaa raacana suukan horreysay Jaabir.
Aan iskii horreysay.
Aad iyo aad.
Sidoo kale meesha wuxuu ka wadaa tashkiilin lagu wadaa gabar Kenya ku dhalatay oo Kenya joogto, gabar Hargeysa joogto, wiil Hargeysa joogo, gabar Beledweyne qaybteeda nabaddaa joogto. Waxaasoo u diraya raayada goormaad kusoo biiraysaa, waxyaabahaasaa ku qoran. Wuxuu leeyahay weliba wuxuu leeyahay fariin cajiiba meeshaa ku qoran. Wuxuu leeyahay Xawaadle, meeshaan haddaad akhrisaan, Xawaadle intii saxun alla kaama dhigu leeyahay. Intii saxun maxaa waa? Inta wuxuu leeyahay asigu uu aaminsan yahay murtadiinta uu aaminsan yahay ee halaal iskaga baxsha waay. Gabadhii wuxuu leeyahay Xawaadlaha aa ka dhalatay, gabadha Caashi Caddi Allah, qaybta fikirka inaa aniga khawaarijna aan aaminsan waa qayb xun uu leeyahay, waana murtadiin uu leeyahay. Gabadhaas yartaa ka dhacsiya waxaasoo ku shubaa. Markaas ayadana waxay leedahay ay ku jawaabaysaa hooyaa ila joogtay waxaan ay soo qori leedahay. Heerka macnaha ninkaas kaga gaarsiisantahay. Marka Cabdiwahaab waa marka nin saas u khatar badan waaye. Wuxuu dhaafay inuu afka ka sheego u dhaafay, Facebook ku faafinaa, Telegram ku faafinaa, wax walbuu ku faafinaa, sawirada u diraa, cabsigelintana waalidiintiisa u diray. Ninka saa sameehayo oo jilib balaayo inta ku tababartay oo fikirka guracan qaatay oo Hargeysay inuu ku noqdo rabo, ciidamada Danab ee Gaalkacyo jooga Ilaahay ku baxshay oo ka celshay shacabkaas nabadda ah inayna balaayadan u gudbin. Eesanaashkan ugu khatarsan waa ninkan waxaa la yidhahdaa Jibriil Xasan Diiri Cigaala la yidhahdaa. Nin saas u khatar badan mud guddoomiyey. Meel la yidhaahdo Ceel Cadda ayuu ku tababartay ayagoo 200 oo qofood ah. Macallimiintii tababarka siisay waxay tababarka ay ku sheegayaan khawaarijta waxaa la yidhahdaa Cabdulaahi iyo Sakariye. Ninkaani wuxuu noqday, wuxuu halkaas ka gaaray horjooge qaybta basaasiinta iyo sariyada wax ay ugu magacaabaan ayuu noqday. Waxaa la baray sida meesha ka muuqato AK-47 iyo BKM kaa la baray muu guddoomiyey. Waa eedeysanaha ugu khatarsan waa meeshaan. Waxaa la baray qaabka la isku qariyo, qaabka loola noolaado markaad magaalo imaado, qaabka dadka loo qaldo, ciidamada amniga qaabka loo qaldo. Jeegaa u jaran hadda, jeega ma jaran, laakiin eedeysanaha mudu guddoomiye wuxuu ka yimid waa Hargeysa, laakiin inta wuxuu u yimid waxaa waaye oo khawaarijta ugu biir waxaa waaye inuu tababarto dadka si loo laayo barto, wuxuu jilib ka barto oo khawaarijta fikirka gorracan ee baraan, inuu hooyadiis iyo aabbihiis iyo walaalihiis inta kula laabto iyo eedooyinkiis inta kula laabto Hargeyso bug iyo bac ka bilaabo. Wax kale maaha mudu guddoomiye. Eesan Jaabir waxaa ku maqan marka meeshaan ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland Birta Dheer meel la yidhahdo Kismaayo ayay dagaal ku qaadeen. 98 qof oo shacab masaakiina iyo ciidan iskugu jiro ayaa meeshaas ku dhammaadeen. Eedeysanaha marka wuxuu ka ahay hogaamiyuu ka ahaa meesha lagu tababarayaa kusoo arkay. Eedeysanaha koowaada kusoo arkay oo eedeyn eedeysanaha koowaad u ah Cabdikariin Cilmi Ugaas ayaa meeshaas kusoo arkay. Tababaradaas iyo AK-47 BKM la baray. Waxaas markuu bartay kadib ayuu waxa uu bartay ayuu deegaanadiisa ula laabanaya inuu qarxiyo Inuu baabi'iyo wax kale maa wax u socdo macnaha.